Guddiga doorashada Somaliland ayaa soo saaray jadwalka laba ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee tirsigoodu yahay Hoob 239 iyo Hoob 237. Maanta oo Jimco ah ayay bilaaban doontaa diiwaangelinta qabashada codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxnimo. Labada kursi mid ka mid ah ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 239, waxaana u tartamaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale kursiga kale ee tirsigiisu yahay Hoob 237 waxaa horey ugu fadhiyey Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii loo bilaabi lahaa doorashada Golaha Shacabka ee islamarkaana ugu yaraan lasoo afjari lahaa horaanta sanadka cusub ee 2022. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.